Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa arrimahan socda ee dad badani ay ku dhagabartoobeen ee Somaliland guud ahaan iyo gobolkaba ka socda. Taasaan faalaynayaa oon falanqaynayaa oo aan odorosayaa oon haddii Alle kuu roon yahay dhex gelaya. Arrimahan soconaya runtii waa qaar xog badan aan laga haynin oo siday u soconayaan dee intii indheergarada ee waxa yar ee ay dareento wax kala soo dhex bixi karta ee la socota wararka adduunka iyo sida wax u socdaan ayuunbaa garan karta xagga loo jeedo ama loo socdo. Dadka kale oo dhami way ku dhagabartoobayaan, because dowladda Somalilandna ma aha tu warramaysa oo halka xaaladi maraysa ka warramaysa, waanay ku saxan tahay. Oo arrimaha soconaya ma aha sax in mar walba warbaahinta la taagnaado oo warka laga bixiyo ama dadka loo warramo. Waxa weeyaan waa bogcad iyo dowlad aan la ictiraafin oo cadow badan leh oo ku dhex jirta siyaasad baaxaadegaysa oo haddii Alle kuu roon yahay khatarteeda leh oo haddii Alle kuu roon yahay faa'iide iyo khasaaraba yeelan karta. Marka in laga warramo oo dowladdu ay ka warranto ama xitaa cid wax ku tiri ay u jawaabto, anigu sax uma arko, waanay ku saxan tahay. Markaa taasaa keenaysa in dad badan oo waddanka lexjecla ka hayso oo dadkii lahaay ay dhaga taagaan oo ay sida wax u socdaan haddii Alle kuu roon yahay ay garan waayaan ama dabayshu dhinacay u socoto in badani ay fahmi weydo oo ay ku dhaga barjoodo. Kuwaasaan doonayaa inaan update gareeyo oon la socodsiiyo xaaladda. Waxaa jirta oo aynu marar badan ka soo sheekeynay, siyaasadda gobolku way isbeddeshay, waxaana isu beddeshay oo beddelay prime ministerka Itoobiya ee yimi. Hadal gun buu leeyahay, horena waanu idhi, iminkana waan ku celinayaaye. Prime ministerka Itoobiya waxa uu beddelay siyaasaddii gobolka iyo tii dowladdiisaba. Waxa uu u beddelayna waxa galay damac weligeedba Itoobiya ku jiray oo kaga jiray dhulka Soomaalida guud ahaan ayaa uu soo dedejiyey markii uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka arkay jileec badan iyo haddii Alle kuu rabay wax badan oo uu suurogeli karaa wakhtigan lagu jiro. Hunguri baa galay markuu horeba ku jiray iyo damac badan, taasoo keentay in wax badan uu ka dhammaysan karo ninkan maanta jooga, isaguna uu ka caawin doono haddii Alle uu garab siin doono inuu muquuniyo cid kastoo siyaasadda iskaga soo horjeedaan oo dhulkana ay wada leeyihiin. Hadday noqoto meeshuu dowladda ka yahay ee Soomaaliya, dadka iskaga soo horjeedaan siyaasadda iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ku ah, iyo hadday tahay Somaliland oo weli haddii Alle kuu roon yahay dee uu dhex socday oo uu ku qaaday guluf colaada uu ku bilaabay markii uu Farmaajo yimi. Arrimahaasoo dhan inuu ka caawiyo ayuu weydaarsaday Farmaajo ama dhaafsaday inuu dhul Soomaali leedahay Abiy Axmed gacanta u geliyo. Shaki male taasi isagaa ku khudbadeeyey dowladdiisa, haddii Alle kuu roon yahay baa ku khudbadaysay, macallimiinta jaamacadaha Itoobiya wax ka dhigaa baa ku khudbadeeyey. Intuba waxay sheegayaan in Itoobiya uu damac kaga jiro dhulka Soomaalida oo ay ku fikirayso inay Soomaaliya dhulkii la odhan jiray iyo Itoobiya hal dal noqdaanba. Haddii ay noqon waayeen ay bad ka hesho oo ay dhul ka hesho. Shaki ku jira arrintaa ma jiro, qof kastoo caqli way u muuqataa. Taasaa beddeshay siyaasaddii gobolka. Dowladda Somaliland maanta jirta way fahamtay oo si fiican bay u fahamtay xidhiirka mar quraata ay ka dhexeeyey ee Itoobiya maqluubka u rogtay. Way fahamtay in Itoobiya ay ku bushkaranayso Somaliland Soomaaliya inay wada hadlaan si muraadkay iyadu leedahay Itoobiya uu soo dhowaado oo inta Abiy Axmed uu joogo ay ugu hirgasho wixii uu ku fikirayay. Waynu ogeyn oo wuxuu tijaabiyey, uu dardargeliyey wadahadalkii.
Wuu dhacay, sidii la doonayena muu noqon. Etoobiya inay beddesho siyaasaddii oo ay Somaliland ku bushkaraynayso sida iyadoo fikirayso, inay federaal ku bushkarayso oo ay hal dal Soomaaliya inay noqdaan ku bushkarayso, ka bacdina si ay ugu suuro gasho muraadkii dalka ka leedahay ayay dee fikirkeedu yahay oo daa kama saara ninnaba. Taa aynu isla fahnay baan u malaynayaa. Soomaaliya siyaasiyiinteeda jooga na way fahamsan yihiin, Somaliland xukuumaddeeduna way fahamtay. Etoobiya waxay ka cadhootay inay Somaliland fahamto waxay damacsan tahay. Waxay mar labaad ka cadhootay inay Masar xidhiidh la yeelato oo ay saf wafdi Masar ka socda uu Somaliland yimaado. Waxay ka cadhootay inay Somaliland saaxiibo dibadda ay yeelato Taiwan iyo meelo kaleba. Arrimahaasoo dhami qaar Etoobiya cadho geliyey ayay noqdeen. Cadhadii ay geliyeenna way ku jirtaayoo kamay bixin, oo damaceedii iyo muraadkii ay lahayd inay Somaliland caqabad ku tahay ayay Etoobiya arkaysaa. Arrimahaasaa jira. Arrimahaa jira maanta ogaalkii markaan u dhabagalay ee aan websaytadooda eegay, ee siyaasiyiinta analyse garaysay siyaasadda Etoobiya gudaheeda eegay, ee aan xog badan ka urursaday, waxaa ii soo baxday inay Etoobiya, haddii Alla kuu roon yahay, jab la maagan tahay Somaliland oo ay sugayso uun intuu Farmaajo soo noqonayo, because kay wax isku og yihiin waa Farmaajo. Farmaajona xaalkiisa maanta waynu ognahayoo xilligii baa gabagaba ah, dowladdiisii horaa dhacday oo sharci darro lagu eriyey xukuumaddiisii. Haddii Alla kuu roon yahay, wuxuu ka shaqaynaya sidii uu usoo noqon lahayo, muddo kororsi uu u samayn lahaa. Muddo kororsiga uu samaynayo arrinteeda ku jira Farmaajo ayuu Abiyana sugaya. Markay dhacdana, ay taasi dhacdo timaadana, waxa ku xigaa, step-ta ku xigaa waxa weeyaan guluf siyaasadeed oo ay Somaliland ku qaadaan oo noqon kara ilaa heer isu bedeli kara military. Taasaa soo fool leh, nin waloo caqli libana wuu garanaya. Somaliland Etoobiya may gardaraysan, xidhiirkii ka dhexeeya may bedelin, duulimaad kuma aha, dalkeeda lagama soo weerarin, laakiin Etoobiya ayaa ka hor timi waxay Somaliland ku fikiraysay iyo haddii Alle ku ray goonisitaageedii iyo dowladnimadeedii, iyadaa ka hor timi oo gardarrada bilowday, iminkana ku jirta. Markay sidaa tahay, Somaliland ma sugayso oo ma noqonayso wankii ciidda ee Carafada marka la qalayo guriga reerka qalanaya oo xadhigga ku xidhan jiray ee uu cawska siin jiray ilaa inta la qalayo ma noqonayso. Way ka artatabaysanaysaa sidii walay ku survivaysa ee ay iskaga celinayso waxba. Waa u diyaar garoobaysa, waanay u diyaar garowda, way fahamsantay sida anugu aan qabo. Dowladdeenna waxaa la gudboon inay, haddii Alla kuu ron yahay, ka fikirto siyaasad guracan oo kaga iman doonto halkaa xulufada kooban ee Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo keeni karta ilaa heer military in laysugu hor yimaado. Waan hubaa Somaliland waxay ka samaysatay maanta oy leedahay saaxiibo ay kasbatay oo wax badan ka caawin doonaa, qaar kale oo xulufadeeda kusoo biiri doonaana waan dareensanay oo way ii muuqataa, hortiinana way iman doontaayo. Kenyadaasaa ka mid ah, dowladda Kenya oo aan filayo dhowaan in haddii Alla kuu roon yahay ay isku shareeri doonto cirka oo Kenya ay ka badheeri doonto taageerada ay u hayso Somaliland, oo iyadoo ku biiraysa xulufada Somaliland ee kasoo horjeeda xulufada kooban ee Etoobiya iyo Farmaajo ama Abiya iyo Farmaajo.
Carabahan dhowraya inay kuwa taageerada maanta ay ka helayso Somaliland yihiin, Kenyaan dhowraya, Maraykankaan dhowraya, haddii Alle kuu run yahay Taiwan baan dhowraya, qaar kaloo Taiwan isku xidhan yihiin oo Caribbeanka baan fiirinaya, West African ayaan ka filayaa, East Africa Kenya hormudu tahay baan ka filayaa. Haddii Alle kuu run yahay arrimahaasoo dhan baa jira. Dad badan oo soo qoraya oo haddii Alle kuu rag waaweyna oo soo qoraya AMISOM baa Jigjiga la keenay iyo AMISOM baa ina weerari doonta iyo arrimo noocaasa soo qoraya ayaan arkayay. Waxaan doonayaa oo igu kalifayaa inaan hadlo, inaan dadka update gareeyo oo aan la khalkhal gelin oo aan la iska odhanin hadallada oo aan loo aabayeelahayn. Haddaan tusaale halkaa idinka siiyo, ciidamada AMISOM maaha qaar Abiye ka amar qaata ama Farmaajo ka amar qaata. Ciidamada AMISOM waxaa dhaqaalaha lagu bixinaya ee ay ku shaqaynayaan bixiya United Nationka. Waxay ka amar qaataanoo toos u hoos tagaan African Unionka oo ku sii xidhan ayaguna United Nationka. Maaha ciidamo Abiye iyo Farmaajo ka amar qaato oo boolisigooda iyo siyaasadooda ku shaqeeya. Ninkii doonaya wuxuu dhex geli karaa, uu heli doonaaye siyaasadda iyo boolisiga ay ku shaqeeyaan iyo sida ciday ka amar qaataan. Dadka hadlaya ee dadka ku khalkhalgelinaya sheekooyinka raqiiska ah ee haddana aan moodayay inay haddii Alle kuu runya aqooni ku jirto, waxaan leeyahay war intaa taqaane way dhaafteen maatida iyo haddii Alle kuu runya dadka indhergaradka idiin moodaya ha khalkhalinina. Adduunku maaha wax iska soconaya, nidaam buu leeyahay, meeluu ku arooriyo, meeluu kala amar qaato iyo sharcigu ku shaqeeyo, meeluu ka amar qaato. United Nationkay ku aroortaa AMISOM. United Nationkuna in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan waa kuwii ka shaqaynayey. Inay kala laba dowladoodiina way ogyihiin oo waxay uga shaqaynayeen, wadahadalkooda u gelayeenay, ugu dhexdhexaadinayeenay, intaasoo goor u dhexdhexaadinayeen. Dee waxa jira weeyaan oo aan dhaan laga qarsan karin. Way og yihiin Soomaaliya xukuumaddeedu inaanay iman karin Somaliland oo aanay maamulin, oonay shaqo ku lahayn, oo aanay waxba u soo marinin ayaga laftooda. Dhexdhexaad bay ku wadaan labada siyaasadood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Adduunku dowladaha deeqaha bixiya reer galbeedka ku wada, United Nationka ku wada, dowladaha kale ku wada. Maaha wax laysku jujuubayo oo laismuquuninayo, ma jirto. Haddii taasi jirto 30 sannadood ba laslama soo gaadhay. Beri hore ayaa haddii Alle ku runay dee dhan loo kala dhici lahaa. Waxaan filayaa oo aan odorosayaa dhowaan mustaqbalka dhow in siyaasadda baaxaadegaysa ee gobolku ay haddii Alle kuu run yahay cirka isku sii shareeri doonto. Ictiraafka Somalilandna waxaan ku rajo weynahay inay dowladdan joogta oon wakhtigeedu dhammaan ay imanayo, meelo badan ka imanayo. Ictiraafku maaha mar wax dowlad ama laba ku dhawaaqaan oo dabeeta saa ku dhammaanaya, waa wax koraya oo maalinba stage ama step gaadhaya. Maanta dowlad hiblaa ku ictiraaftay, beritoole taa kale, saa dambe taa kale, saakun taa kale. Waa sidaa, waa wax sidaa u soconaya. Maha wax inta dowladda ku ictiraafta maanta sidaa u ku dhammaanaya. Waxaan aaminsanahay in uu maanta bilow yahay oo mustaqbalka dhowna meelo badan lagaga dhawaaqi doono. Taa waxaa garab socota qodax iyo dagaal iyo xaasid iyo haddii Alle kuu ron yahay guluf ayaa garab socota. Ma jiro adduunyada wax layska helaayo aan loo tabcin oo aan haddii Alle kuu roon yahay loo halgamin oo aan loo badheerin, ma dhaco. Waxaa ku imanayaa ictiraafkaasi oo garab soconaya haddii Alle kuu roon yahay biime ama khamaar baa garab soconaya, khasaare iyo faa'iidaba leh. Waxaana ku rajo weynay in Somaliland ku faa'iideyso oo Somaliland inay fadhido halkaas inta cadowgeedu u soo tashanayo ama uu haddii Alle kuu roon yahay la soo dagaalamayo. Maha wax jooga ee way taarta tabaysatay, hawsheediina si fiican bay u socotaa. Maxaa la gudboon dadka Somaliland? Waxaa la gudboon in maanta wax walba la dhigo. Nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee kuraasta ka hadlaya mar walba waxaan leeyahay, war haddaa aqoontaa sheeganaysaan idinku jirto oo siyaasaddaa sheeganaysaan idinku jirto oo inuun caqli idinku jiro, Maantoo kale waa maalintii wax walba la dhigi jiray. War xumaanta iyo isku dirka aa ka wadaane dadka maatida aa ka dhex wadaan idinkoo le mucaarid baanu nahay, dhiga maanta, iska dhiga. Halka wax marayaan waxaa la isku haystaa dusheennii, dhulkeennii baa la isku haystaa, baddeenii baa la isku haystaa. Waxaa gobonnimadaynu ku jirtaa oo nin waliba uu ku gobiyo jilib wal oo Somaliland degaaba gobonnimadiisa ku jirtaa. Inagoo wax noqono, waxa inagu aynu kala riixanayno ama inagu kala maqan ama aynu kala boobnay ama aynu isdheeraysanay, waynu kala heli doonaa. Rag bay laakiin wax maanta inagu dhex jira, waxayni baa rag ku dhex jira. Maadaamay taasi jirto, war ninka Muuse necebow, war ninka mucaarad sheeganayow, dib u dhigo waxaaga mucaaradadaada, because maanta mucaaradadaada iyo qeyladaada iyo isku dirkaaga iyo xumaantaadu ma aha mid Muuse kursiga ka qaadaysa. Waa inaad fikirta. Hadalka kaa soo baxaya ma noqonayo mid aad ku ridayso dowladdii aad necbayd, ma noqonayo mid aad kursiga kaga qaadayso Muuse Biixi. Wuxuu noqonayaa un mid aad waddankaagana wax ku yeelayso, adigana taariikhda kuu gelaya, waxna aanad kusoo kordhin waxyeelo mooyaane. Maadaamay sidaa tahay, waxaan kuu guubaabinayaa nimanka siyaasiyiinta ee kursiga ku socda: war la xijeclo muujiya, war dhiga waxaa haysaanba. War waxaynu sahaynaa waa rag iyo dowlado shisheeye oo duulimaad inagu ah. Shacabkiina wacyigeliya oo dhiga waxa haysaan, oo maalintii doorashadu xilligeeda gaadho waxaanu idinku codayno. Shacabkii baanu nahay, annagu siyaasiyiin ma nihine, na tusa oo beritoole aanu dha kan maanta jooga iyagaa dhaama. Dadka kasbada oo caqli ku kasbada oo laxjeclo ku kasbada oo aamin ku kasbada laydin aamino. Markaanu aragnay idinkoo garab taagan dowladda oo ku garab taagan qarannimada oo toosinaya waxay qaladina, war waad qaladay dheh raacinaya, oo taladii qaladka raacinaya aad sheegayseen, ayaanu idin aaminayna oo berri idin dooranna idinkana. Ila idinma kala jecelino annagu, ma mid walba waa kaayagiya. Waxaan isku kala jeclaanaynaa runta iyo lexjeclada. Haddaanu aragno ka maanta jooga cidaan dhaamin, beritoole isagaan u codaynana. Dee caqli baanu leenahay ku kala garanayno wanaaggii iyo xumaantii. Haddii laakiin aanu aragno lexjeclo idinka noo keen muuqato oo aanu aragno inaad ka wanaagsantihiin ka jooga maanta, dee barraanu idin codaynayna. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay maantoo kale kuwa weerarka iyo difaaca qaar dowladda ku difaacaya qabyaalad ayaa jira iyo qaar qabyaalad ku weeraraya oon caqli kale ku jirin. Labadaa qole isma dhaamaan, isma dhaamaan. Labadaba waxaan leeyahay kuwa qabyaaladda ku difaacayona waxba is kordhin maysaan, dadka kala fogeynaysaa. Kuwa qabyaaladda kula colka ah oona caqliga kuma jiro. Labadaba waxaan leeyahay waxaa haysaan dhiga, caqligiinu ha shaqeeyo, fikira sidaynu isaga rabi lahayn ayaa laynagu baahan yahay. Aadna waan ugu rajo weynahay inaynu guulaysanayno, because Ilaahay baa inoo hiilinaya, daacad baynu nahay, cid ma dulmiyayno, innagaa laynoo tushanaya, innagaa wax laynoo maleegaya, horaa laynoogu maleegay, maantaa weli la wadaa dulmigii. Inagu cidna dulmiyi mayno, Ilaahay baynu tala saaranayna, teenaanay noqonaysa. Oo maalintii 1988-kii laysku soo biimeeyey Hargeysiya Burco, maalin ay ku xumayd ma jiro, dadku warwarsanaa. Haddana waa tii Ilahay sida kale u bedelay, maantana wuu bedelaya, hubaal wuu bedelaya. Waxaan idinku boorinayaa inaynu isgarabsanno oo aynu cadowgeenna inagu soo maqanay, dalkeennii ku maqan ee badaheennii iyo barigeenniiba doonaya inuu qaato, aynu ka hortagno, aynu garab istaagno dowladdeena, oo haddii ay dagaal yimaado aynu haddii alle dadkeena gubaabino, aynu faranta istaagno.
Cadawuhu dalkeena ma dudsii karaaye, cadaawuhu dalkeena ma dudsii karaaye, miir ku raadinayo nabad ku deqnayaaba, diriir ku raadinayo nabad ku deqnayaaba, dugsanina xoog waxtiinta dhaawacaya. Dagatay maanti yaan loo kala dambaynin, dugsanina xoog waxtiinta dhaawacaya. Dagatay maanti yaan loo kala dambaynin.
Ninkii kugu dureeya dumarkiyo carruurta, ninkii kugu dureeya dariiqada bannaysay inaad ku duushee, dariiqada bannaysay inaad ku duushee, waxdiinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante.
Yaan loo kala dambaynin. Waxdiinta dhaawacaya jannada.